Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaadha Kalamaaney, wixii dhacay way dhaceen waana dhici lahaayeene, intii dhimatay Allaha u naxariisto.
War waxaad u ducaysay maca kii isqarxiya maku jiraa?
War nimantuu meelo kaa hadalaayan intii dhimati, intii dhimati guraayan oo iyo walba inshal biyaane liyaabi ana. Intii dhimatay haddii la yidhaah, dhagarqabihii waa ku jiraa.
Warkaasu ma dhimane, waa isdilay.
Aroo qofka haddii isdili ma dhimanin miya?
Intuu galaaftay baa dhimatay.
Isagu ma iskala faniijiye? War isaguba naftiisa ma rabin, lamana rabin.
War warka iga dhex gelinine, muslimkii xaqdarrada Gaalkacayo loogu laayey Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Waxaan kaloo intaas ku dari lahaa, intii qulqushiyo qudhbaxa mooyee qaybahaa hadhay, ummad qaran jecel, qax labaad iyo qarax sii arag, qalbiyana jabin way qadhaadhee qaadirkow yeel.
War waxaa la yidhi gumaadkii ka dhacay Gaalkacyo geeridii badatay, nimankii dhibkaa geystay wallee gacala maahayn.
War garasho iska dhicidaa la waaye, yaa awal Shabaab gacalka sugaay?
Aryaadhaha bamba nooloo bini'aadam loo ekaysiiye si leesaga dhacsha lama yaqaani, Ilaahay ummadiisa ha ku shartiro.
Warnamiya bugdigaalka ayka dhiidi mayliyarey lan wiin ahaay waliba liyaabana lan waayeel e wa'di iyoonay waana laka sugaayi inoo dadka war jeefa walaagis ilaahinka dhowaada oo lakuadii waliyaabi.
War anugu waxaan ka yaabay dadka isqarxiya intee lacag ay qaataan, halkayse ku isticmaalaan lacagta hadday qaataan?
Aryaa, mar haddii aad qaraxdo nabee inaan qarash xabad kuu taray.
War jinnadii baad gelaysaanoo 70 xuurcaynahaad la kulmaysaana loogu sheekeeyey. Wallaahan muslim laysku qarxiye hal qoys lagu helayna naaraa lagu mutaysanaya.
War waxaa horay loo yidhi: ummad aan dembi lahayn, shacab aan dareen qabin, muslimiinta dilkooda haddii derajo aakhiro duulkani ku helayaan, amiiradu may isdilaan.
War waxaa la yidhi haddii derajo aakhiro muslimiinta dilkoodiiyo dabka qaraxa lagu helo, amiiradu ma daaheen, gelin qura ma daayeen, iyagaa isdili laa, dadkana ugu horrayn laa.
Nin isdilay dan kama lihi, waxaase iiga sii daran dulmigay ku falayaan diintii Ilaahay.
War waxaad war ku daysaan, haddii aan xaasid jirin xan iyo been lama shubeen, haddii aan xaasid jirin xin iyo xaqdi lama galeen, haddii aan xaasid jirin xaruuriga lama garteen, haddii aan xaasid jirin xasarad lama oogilayn, haddii aan xaasid jirin xinjiro dhiig lama qubeen, haddii aan xaasid jirin adduun ma xumaan lahayn, haddii aan.
Xaasid jirin dal jira lama xabawareen. Haddii aan xaasid jirin xisaar lama soo rogeen. Haddii aan xaasid jirin xulufo lama suubsan layn. Haddii aan xaasid jirin askartii xooggannaga xaynxayn qaraxuma dileen.
Gabaygaaga waxaan u fahmay haddii aan xara ka jirin xasuuq badan lama arkeen.
Haddii aan xaasid iyo xarraga shayddaana jirin xabaalaha lama badsheen.
War haddii haraka injirna xeenxeen dadka mandhamaada fadna.
Araada haddiis xaasid jirin jidadka lama xeri laheen.
Haddii aan xaasid jirin xumaan lama faafiyeen.
Haddii aan xaasid jirin xadgudub ba'an lama arkeen.
War haddii aan xaasid jirin xasuuq lama daawadeen.
Haddii aan xaasid jirin xarakadu ma joogteen.
Haddii aan xaasid jirin xulafo lama noqon lahayn. Haddii aan xaasid jirin xigtada layskuma dilin.
Arooda haddii aan xaasid jirin xisaab lama diidi laheen.
Haddii aan xaasid jirin xaquuq lama duudsiiyeen.
War haddii haasidan jirna xaqa mal diida fadna.
Haddii aan xaasid jirin xariirkaad ku seexisaa xajiinkuumuu gogleen.
Haddii aan xaasid jirin xagjir baas lama arkeen.
Haddii aan xaasid jirin xuduud lama soo gudbeen.
Siyaasaddu haddaanay xumayn xeer ma jebiseen, xiljeclaanna kuma waalan layn xaakimiin sare.
Xakiimkii abuuray xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidaybaa ummaddana xidhiirshoo xuquuqdooda dhowree xarig eebba kii jaray xaq ilaali maayo.
War wixii dhacay waa dhaceen waana dhici lahaayeen, laakiin waxaa la yaab leh inaan waxba laga baran wixii balaayo soo dhacay. Cadowgu maalin kasta dhagaray maleegayaan, Soomaaliduna waxaad mooddaa inay dhoohan tahay oo aysanba war ka hayn cadowga dhagarta u maleegaya.
War waxaa la yidhi muslim laba jeer god lagama qaniinee, see wax u jiraan?
War waxaan idin su'aalay, soo dhowayn bulshada laysu soo bixiyo meel la soo dhoobo naf iyo maal ku baxay waa aragnaye, wax laga macaashayaa arkay?
Warnamiyaw lankoahta kahor jirday eed indhiboodi madasa mayleerayniyaw dhoobay dhilmaanyo jirta hoobalikajeyka dhimadaase maydan eh koo deere dhoobe e ka dhimadiibu warkoowu eri marka nimantun dadkaan is sheegnay kagayliisiniibu warkoowu haanasa warka weydiyaayan.
War waxaan la yaabanahay mas-uulka dadkii soo dhowaynaya ee u soo baxay cadowgu baabi'iyey, mas-uuliyaddu sidaa sidee ugu dhadhamaysaa?
War nasiib darrada ugu weyn ee madaxda Soomaalida haysata waxay tahay ayagoo og inaysan dadka ammaankooda sugi karin inay meel isugu keenaan si isugu sawiraan.
War mas'uuliyiinta shileediyo eedan saarteena dadweynaha oo mas'uuliyiintaas hambinaan bahaw oo mas'uulow soo dhowaada waa ku jecelnahay leh madi meeli masiibo ka dhiida geeridiyo seendha dhamaasa.
War maanta haddaan anugu ahaan lahay ra'iisul wasaare Rooble ee dadkii soo dhowaynaya in la xasuuqo, haddaanan cadowgii falkaas sameeyey cirib goyn karin, waa iscasili lahaa.
Waar maxaad ra'iisul wasaaraha ula yaabaysaan? Madaxweyne Farmaajoba qaraxiisoo buu joogay, ismana casiline.
War anugu waxaan la yaabanahay qaraxa Gaalkacyo waxaa ku baaba'ay saraakiishii amniga sugi lahayd. Marka su'aashu waxay tahay, saraakiishii ammaanka sugi lahayd maxaa soo dhowayn ka galay, maxaase hal meel isugu keenay?
War meesha saraakiishii amniga lagu laayey ammaankeedu faallo kale uma baahna.
War maanta anigoo ku hadlaya afka kalamaan, waxaan Soomaalida madax iyo shacabka kula talinayaa soo dhowaynaya allaas waxba ma galo. Mas-uulkii meel tegaya maamulka meeshaas waa soo dhoweeyo, marasan ayaan la hodin, cadowguna dadka yaan loo shirin, saraakiisha ciidankuna difaacooda ha ku jireen, ilay soo dhoweynu ma qusayso amniga u xil saaran yihiine.
War waxaa la yidhi soo dhowaynta dadweynaha laysu keeno waa dhaqamadii shuuciga laga dhaxlay, waxaana la yidhaha dhoolatu siyaasadeed. Adduunyada casriga ahna waa laga gudbay.
War Soomaalidu adduun casriga ma joogtee istarayska isaga dejiyeen.
War sacabka badan waa lagu sirqaamaa baa la yidhi. Markaa waxaa madaxda seegsee ka dhigay malaha waa sacabka badan.
War marka hore Soomaalidu madaxda ammaantay kula degdegtaa, marka dambena uma dulqaataane eedday kula degdegaa.
War Allah u naxariistee, dad badan oo qiimalaha Gaalkacyo ku baaba'ay, saraakiil iyo mas-uuliyiin maamul iyo shacab intaba waa galaaftay. Waxaan la dhegaystay hadal uu hadda ka hor yidhi taliyihii qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Qooje oo ka mid ahaa dadkii masiibadu hesho meesha ku dhintay. Wuxuuna markaas ka hadlayey guddoomiyihii waqooyiga Gaalkacyo Muuse Axmed Nuur oo qarax ku dhintay aaskiisa. Wuxuuna yidhi qofna ejashiisii ka hormari maayo kana daba mari maayo, haddaan Shabaab layska celinna madaxdoo dhan waa laynayaan.
Wixii uu ka digayey ayaana shala galab isaga iyo mas'uuliyiin kale ku baxeen.
Jenaraal Qooje, guddoomiyihii oo markaas aaskiisa ka hadlaayay, wuxuu asna hore u sheegay in Shabaab ay maagan yihiin inay mas'uuliyiin badan laayaan, isagana ay marar badan sigeen. Wuxuuna yidhi: "Wakhtigayga ka hor mari maayo, laakiin intaan noolaha waa la dagaalamayaa."
War Muuse Axmed Nuur, Allah u naxariisto, waxuu kaloo hore u yidhi Shabaab ummaddii naxariista waa ka suuliyeen, sababtoo adigoo gaari wato qof meel cidla oo qorraxa taagan hore uma qaadi kartid.
War haddii Shabaab layska dhicinayo, marxuumiintaasu tala dhaxalgala waa ka tageen.
Aryaadhaha, Jenaraal Galaaloo masiibadii ka dhacday Gaalkacyo ka warramay wuxuu yidhi gaashaankii cadowga ku gudbanay waa go'ay, maantana Mudug waa meel duleesha, una fili maayo ayaamahan inay daarsami doonto, sababtoo ah farsamo xumadii duleelisay aa waagadaa noo muuqata.
Waar argagixisada waxaa laga rayn lahaa markaan carruurteenna iyo carruurtooda kala garanno.
War anigu waxaan la yaabanahay saraakiisha Galmudug bar haddii cadow laayey, barna ayagu ay iska laayeen, yaa difaaci doona?
War masiibada islayntu Mudug keliya kuma koobnee. Muqdisho maanta waxaa ku diray laba ciidan oo laba sarkaal kale hoggaaminayso. Ciidamadaas dhinac waa militariyaa la yidhi, dhinacna waa milishiibiyaa la yidhi. Dhulayna ku dirirayaana la yidhi, weliba kaaga darane. Guddoomiyihii gobolkoo ku baxayna war waa ka maqli diideenaa la yidhi, kaaga darane. Xabadda ay isdhaafsanayaanna degmada Kaaraan iyo degmooyinka kaloo ku hareeraysan in looga qaxay halis u tahaa la yidhi, kaaga darane.
Aryaadhaha, dagaal iyo balaaye iyo jugjug iyo dhimasho waa ku soo daalnee, anigu waxaan dhihi lahayo dagaaluguma degdege, dadkiina maad u diirnaxdaan. Dagaalaguma degdege, dadkiina maad u diirnaxdaan. Haye.
Adeer, tale oday waa sheegtay, laakiin dad qaata Allahna siiyo.
Haa, runta way weerlan wiin hol weelo fadi waraabu wal dili mal helo fadnee leeri.
Arooda, war ma haysiine? Dawladda waa tii Kenya xidhiirka u jartay, maantana digniinka madambees ahay u digtay. Waxayna tidhi xuduudda Kenya jabhaday ku diyaarine si ay u soo weeraraan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Hadda saaka wasiirka warfaafinta Master Dubbe warqadaas soo saaray. Dubbe Kenya waa u diga allow.
Wargooyaba, wasiirka warfaafinta waxaa kalou yidhi dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay isku difaacayso.
Araada, horta ani waxaan la yaabanahay Kenya wasiir Dubbe lemaa la hadlaaya aaw wasiirkii arrimaha dibadda?
War afhayeen u hadlay dowladda Kenya wuxuu yidhi Soomaaliya way ku degdegtay xidhiirka ay noo jartay, kana aarsan mayno ee waxaan uga dacwoonaynaa ururada IGAD iyo Midowga Afrika.
Warwar ma haysiine, dowladda Soomaaliya mardha waxay xidhiirka u jaraysaa dalka la yidhaahdo Malaawi.
War ma Muuse Biixiyaa tegey?
War Malaawi ma doorashaday farageliyeen?
War farnyaley sheegoyto inoo lugahan wadanga lankashakiisanya.
War Malaawi ma Axmed Madoobaa laga wacay?
Waar mucaaradkii baa Malaawi ku shiray?
War dowladda Malaawi miyaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqday inuu doorasho qabto?
War Big Brother Abiy Axmed iyo Malaawi miyaa isku dhacay?
War warkayga dhex gelinine, wasiirka arrimaha dibadda Malaawi maanta Hargeysa uu ka tegey. Marka waxaan ku riyooday Malaawi oo xidhiirka loo jaray, riyadayduna waa rumoobi jirtay.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi dal kastoo Afrika ah waa tegaynaa, ayaguna xidhiidhka ha u jareen si ay Afrika uga baxaan.
Warnaga garba waa haysanaa, saddex geesoodkaa naga badan.
Afaweerkii iyo Abii allow ha nugu koobin.
War Sacuudi oo Eritariya booqdaan arkaye, asaguna yuu wadaa talow?
Ninkii Carabi yaqaana.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo shala warramay wuxuu yidhi dadku inay bannaanbaxaan oy aragtidooda dhiibtaan xaqay u leeyihiin, dowladda Soomaaliyana inay amnigooda sugtaa xaq loogu leeyahay, laakiin in ummadda la gebagebeeyo, neefta lagu celiyo, doorashana la diido daw maaha.
War madaxweyne Shariif waxaa kaloo uu yidhi ciidanka qaranka waxaan uga digayaa inay siyaasadda faraha kala baxaan oo aysan oggolaan in dadkooda loo adeegsado, haddii kale ciidan qaran ma ahaanayaan.
War Sheekh Shariif waxaa kaluu yidhi dalka waxaa loo wadaa meeshii uu ka yimiye, Allahna badbaadiyo.
War musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow wuxuu yidhi xaflad soo dhoweyn oo la ii dhigaya layga hor istaagay.
Waddadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuu qaada?
War orooskii Axmed Yuusuf Saleemaan xafladiis maylin hor roogsadu waayo waaba dhiiday.
War ciidankaa naga jaa'ifeen, aroos ma hor istaagaane, kulamada siyaasadday hor istaagaane.
Arooda Axmed Yuusuf mucaarado ahaaye, maxaa arooska looga jooji waayey?
War Khayrre intuu jooge muxaafiduu ahaa.
War aroosyadii miyaa mucaarad iyo muxaafid loo kala saaray mawaalintiin?
Waar huteeluu ku aroosay ma gurigiisaa ciidan la hordhigay?
War waxaan maqli jiray nin maaliya nin faramadhan aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka wada yaal isla maalin gelinkeed iyagoo mataana. Markaa shalay ninna waa aroosaya, ninna iil buu gelayay miyaa?
War weligeed bay adduunyadu sidaa ahayde, meesha inagu kala kaxeeya niw.
War cayaartoyda Hirshabeelle waxay dhaheen waxaan ka harnay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee Muqdisho lagu qabanayo, sababtoo ah kuwii kale hoteelaa la dejiyey, annagana nalama dejin, nalamana xushmayn, nalamana ixtiraamin.
War ma kabtanka Hirshabeellaha mucaarad ahaa?
War maya, madaxweynahoodaan la caleema saarin.
War ciyaartoyga qaar ka mid ah armaa mucaarad dhalay.
War ciyaartoyda Hirshabeelle ama Xamar degayiin saas hotel loo dejin waaye?
Waryaada, waxaa la yidhi dadku talada waa u kala qunaatan iyo Qaabiil. Qaar laga hakiyey baa jiroon qaadi karin howl. Ilaahayna qofkuu doonayuu qalinka siiyaaye. Qadar baa dhacdaye, wallee adigu qaadin ma ahayn.
War waxaan la yaabanahay, jidadka markii la xidho dawladdu waxay tiraa ammaankaan sugaynay. Ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa ammaan laga sugayaa?
War dawladda ayada amniga mas'uulka ahe maxay Shabaab amniga uga sugi weysay? Yaab waaye.
Horta Hirshabeelle xaa loo hagradaa?
War dawladdu xoogga iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga ay gelisay mucaaradka hadday Al-Shabaab gelin lahayd mar horaa laga adkaan lahaa.
Waryaa, dawladda bariisiya ba'aadanka shibteen.
War wasiirka amnigu wuxuu yidhi amniga aan wada ilaashano, nin tagaa iyo nin imaaha midna shaqo kuma lahane.
War Jenaraal Xuud iyo Jenaraal Mukhtaar ma heshiiyeen?
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xidhi maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War dawladda ma mucaaradkaan hubaysnayn bay cadow u taqaannaa?
Waryaada, maalin kastaba sagaal soo dhex gasha camal isku qaylina, kala jooga waryaada.
War siyaasadda alla waaninay dhiga dhulka. War laba jaran dhexdood hala galo.
Nagu kala wada, nagu kala wada, nagu kala war, nagu kala wada.
Waryaa.
War xasiloonida ilaal. War dalkoo nabad ee dahintoo nabad ee dadkoo nabad ee dalkoo nabad ee.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.